Munaasabada weyn oo lagu xusayay dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, gaar ahaana Masjid Rawdah oo ka mid ah masjida weyne ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Munaasabada xuska dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa ka qayb galay culimo, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Intooda badan culimada ayaa halkaasi ka jeediyay xadiis ku saabsan dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, islamarkaana xusay inay tahay maanta maalin weyn, islamarkaana caalamka iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida joogtaba si weyn lagu xusayo dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa maanta si weyn looga xusay dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayadoona inta badan ka qayb galeen culimada iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka Buuhoodle, islamarkaana si weyn usoo dhaweeyey munaasabada weyn ee lagu xusayo dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
صل يا ربي على خير خلق أحمد. صل يا ربي على خير خلق أحمد. بسم الله أبتدي وأثنيه حمدا. وأصلي ألف ألف على محمد.
Yani isugu marxabaysiiyo waa shay aad u wanaagsan weeye. Muslimiintuna maanta caalamulislaam mucdamu muslimiinsan in yaroo racaaca mooyaane, caalamulislaam meel walba way isaga tahniidaynayaan oo dabaaldega iyo farxadda nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo dhalashadii nebiga la xusayo taariikhda ma garanaysaa bay ay muujinayaan oo shicaarkaasay muujinayaan. Waana shay aad iyo aad waxa ummadda intaa la isku raacdayna waa shay xaqa weeyaan. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu uhi: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu shay baadinimaa kuma kulanto, iskuma raacdo.
Guri ka mida guryihiisa, innaga oo xusayna ama weynaynayna ama tacdiiminayna cidda uu abuuray ciddii ugu fadliga badnayd ama ugu khayrka badnayd oo ah nebigeennii Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan in yar ka taabto inay waajib tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam qof kastoo muslimaba inuu barto iyo inuu daalacdo oo qofku uu fiiriyo nebiga sala allahu calayhi wasalam shamaa'ishiisii iyo dhaqamadiisii wanwanaagsanaa inuu qofku aqoon u yeesho. Taa waxaa ka dhalanaysaa markaa qofku inuu nebiga raaco sala allahu calayhi wasalam oo waxa uu nebiga ku raacayo uu yahay qof garanaya wey.
سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
بهي الوجه بدر بدا منك الأنوار، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
قم لنا لبيك يا رسول الله. حي عليك، جزاك الله خيرا. حي عليك وأرجو لديك أمدنا يديك يا رسول الله. برك شهير، بحرك مليء، بذلك مزيد يا رسول الله.
Xafladan gurigii Ilaahay lagu dhigayo xuskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xusuuskiisa dhalashadiisii lagu dhigayo, yaa waxaan ku bogaadinayaa muslimiintu meel kasta oo ay joogaan oo xafladan ka dhacso. Waxaan ku bogaadinayaa nabadgelyo, khayr, barwaaqo tanteeda in Ilaahay lagu gaarsiiyo.
آل وصحب صفا عدم ما بدا أو خفا مع سلام لا سرمدا.
صلى الله على المصطفى وآل وصحبه صفا، عد ما بدا أو خفى، مع سلام لا سرمدا.
Waxay la tahay xafladan quruxda badan iyo ijtimaacan iyo kulankan waxaa la isugu yimid xuska dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Warafacnaa laka dikraka baa Ilaah yidhi. Nebi Maxamedow, dikrigaagii iyo sheegsheegaagii baanu weyneynay. Ilaahay baa soo dirsaday, Ilaahay baa weyneeyey.
Bacda salaam, meel la isugu yimaada meeshii ugu wacnayd adduunka aakhire waxaan maqlay jannada ugu wacan meel la tago, adduunkana meel la isugu yimaada meeshii ugu wacnayd baynu joognaa. Waa beydkii Ilaahay oo calayhi salaatu wasalaam dhalashadii nebiga lagu xusayo, xafladda intaa leeg isugu timid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaale. Markii aan taa ka gudbo,
Aynu ducaysanayno, muuminiinta kalena aynu u ducaynayno. Maqsadkeenniina waynu gaadhnay, kaasoo ahaa muujinta shicaarka Islaamka. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Shacairta Ilaahay ayay tani ka mid tahay, waa shicaarkii diinta, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xuskiisii. Wax la xuso oo ka weyn oo la taariikheeyo oo caalamka soo maray ma jiro ama yaalaaba ma jiro. Waa taariikhdii ugu qaalisanayd ee ka dhacda koonkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina keenay ama bani aadankaba, taariikhdii ugu weynayd weeye. Waynu ducaysanaynaa insha Allah. Dad xanuunsan baa jira, dadkaa xanuunsan waynu ducaynaynaa, inta joogta iyo inta maqanba wixii buka Allaha shaafiyo.
Munaasabad si weyn loogu weynanaya dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjid Rawda oo ka mid ah masjidka weyn ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culimo, waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle, iyagana ku dheeraday muhiimadda ay leedahay maanta kale in la xuso dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.